Hogaamiyaasha siyaasadda ee Soomaalida ayaa wadajir uga qayb galay maanta kulanka dhammaystirka hannaanka doorashooyinka Soomaaliya. Waa kulan si weyn loo sugayey, dadka Soomaaliyeedna ay u dhegtaagayeen natiijada soo bixitaankiisa waxaa ka soo bixi doona. Inkasta oo uusan wax badan ka duwanayn heshiiskii 17-kii Sebtembar iyo kii ka dambeeyey ee Baydhaba ee is-afgaradka ahaa kaana lagu dul shaqeeyey, waxaa muuqanaya hadda dadaal xooggan oo ku wajahan sidii meel mar looga dhigi lahaa hannaanka doorashooyinka. Hadallo kala duwan oo kulanka dhammaadkiisa laga jeediyey waxay u muuqdeen mucaaradka iyo muxaafidka kuwa hadda garowsaday muhiimadda ay leedahay Soomaaliya inay doorasho ka dhacdo. Madaxweynayaashii hore ee dowladda federaalka ee Soomaaliya oo madasha ka hadlay waxa ay bogaadiyeen heshiiska la gaaray, waxa ay muujiyeen niyadsami, inkasta oo qaarkood ay u muuqdeen in hadalladoodu ay ahaayeen kuwa siyaasadda u meel dhiganaya, haddana waxa ay muujiyeen loo baahan yahay cafis in laga muujiyo dhammaan waxyaabihii kala duwanaa ee lasoo maray si horay doorashada loogu socodsiiyo. Madaxweynaha ay bilaha loolamayeen Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, mucaaradkiisu isagu waxa uu aqbalay soona dhoweeyey cafiska la fidiyey. Dowlad goboleedyada waxa uu sheegay iyo ra'iisul wasaarahaba in dadaal wanaagsan ay muujiyeen, heshiisna la gaaray. Ka sokow arrimaha dhinacyada ee khudbadda laga jeediyey iyo warmurtiyeedka wadajirka ee soo baxay dhinacyaduna saxiixeen, hadda waxaa laga hadlayaa waa nooca fulinta, goormo ayaa lagu dhaqaaqi doonaa. Inkasta oo maalmaha qaarkood jadwalka lagu qoray, haddana muddada 60-ka cishaa ee doorashada lagu sheegay inay ku soo dhammaanayso ma aha, ayay leeyihiin dadka siyaasadda falanqeeya, mid si fudud ku gaari karta. Ugu yaraan 90 maalmood ayaa la saadaalinayaa in doorashooyinka baarlamaanka labada aqal iyo tan madaxweynuhuba ay ku dhici karto ugu yaraan. Laakiin 30-ka cisho ee soo socda waxaa la filayaa in sanatarada ugu horreeya ee golaha aqalka sare ay ka soo baxaan dowlad goboleedyada. Hannaanka maamulidda guddiyada doorashooyinka, fulinta qaababka doorashadu ay noqonayso ayaa ah maalmaha sida weyn loo tirin doono. 3 maalmood oo maanta ka bilaabanaysa ayaa jadwalku caddaynayaa in dib u eegis loogu sameeyo guddiyada doorashooyinka. Saddexdaasi maalmood xubnaha la saaro, kuwa la soo beddelo, waxa ay noqon doontaa barbilowga cusub ee hannaan doorashooyin oo dhammaan dhinacyada oo dhan ay kalsooni ku qabi karaan. Wakiilada caalamigu hadda waxaa saaran xujo kale oo siyaasadeed iyo mid dhaqaale oo ah in bixiyaan malaayiin dollar oo doorashada lagu maalgeliyo. Ma sahlana COVID-19 awgii in si deg deg ah baaqaasi looga jawaabo. Malaayiin dollar oo kooban oo hadda ku jirta khasnadda beesha caalamka waxaa la filayaa in barbilowga laga dhigo, laakiin deymo fara badan ayaa la rajaynayaa inay noqoto arrin saamayn iyana doorashada ku yeelan doonta. Ra'iisul wasaare Injineer Maxamed Xuseen Rooble oo maanta madasha loogu cumaamaday nabadoonka siyaasadda ee xilligan kala guurka, waxa uu ka caawa kala hoyday libin siyaasadeed, laakiin libintaasi waxa uu u muuqdaa mid uu sii xajisan doono maalmaha soo socda haddii uu la yimaado dhexdhexaadnimo ay dhammaan dhinacyadu ku qabi karaan. Kulankan soo afjariddiisu waxa ay meesha ka saartay iyo qabashadiisuba shuruudo tirabeel ahaa oo dowlad goboleedyada qaarkood ay wateen, oo ay ka mid ahaayeen in taliyaasha ciidamada meesha laga saaro iyo weliba sidoo kale arrimaha amniga qaranka kuwa ku wajahnaa. Maalmaha soo socda waxaa la geli doonaa xiisad kale oo siyaasadeed oo isqabsiga xildhibaanada, loolanka dadka kuraasta u tartamaya, waxaana xubnaha qaarkood ay goor horeba bilaabeen inay dadaal xooggan geliyaan sidii ay ku heli lahaayeen ergooyinka beelahooda. Waxaannu annaguna bilaabi doonnaa falanqaynta ku wajahan kuraasta laysku qabsan doono, hannaanka dhowr qodob oo ku saabsan hannaanka garab socodka hannaanka doorashooyinka oo iyana saamayntoodu aysan yarayn. Waxaa ka mid noqon doona dhowr qodob oo hadda kadib dib loogu dhaqaaqi doono oo dowlad goboleedyada awoodahooda ay ka mid yihiin.
Shirkadda Xaaji Calison Export ee ku taal dalka India waxay kuu soo dejinaysaa sonkorta, bariiska iyo galleyda, dharka, isbarbaarka bajaajyada, dawooyinka. Wixii faahfaahin kala xiriir nambarada shaashada kaaga muuqda.